Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray guddoomiyaha gobolkaasi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan uu magacaabay maamulka Jubbaland ayaa safar dhulka ku tagay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoona wararka ay sheegayaan inuu ka baxay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu kasoo galay xuduudda gobolka Gedo ee gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, islamarkaana uu kaga sii gudbay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Soo dhoweyn loogu sameeyey xaruntaasi kadib, warbaahinta ayuu la hadlay, waxuuna ka warbixiyey safarku halkaasi ku tegay, isagoona sheegay in shacabka gobolka Gedo uu u sameynayo dib u heshiisiin.
Reer Garbaharey, in badan baan idin salaamahayaa. Soo dhoweyntiinna aan horey loo sii sheegin, haddana hoolku idin deeqi waayey, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Maamulka degmado guddoomiye Xasan u horeeyana waa u mahadcelinayaa. Maamulka gobolka dadka ka joogo oo macalimu uu waayeelka u yahay, iyaguna waan u mahadcelinayaa. Madaxda kale iyo saraakiisha iyo dadka sharafta leh oo hoolka joogana waan u mahadcelinayaa. In badan baan wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waqtiguna waa kulul yahay, hoolku waa kulul yahay, dadku dad horey usii diyaargaroobay ma ahayn. Insha Allah marka in badan baan wada hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyntiinan idinkaga mahadceliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Siduu guddoomiyuhu sheegayna, Xasan iyo guddoomiye macalimuhu sheegeenna, insha Allah wax badan oo dadka anfacan qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dib heshiisiinta ay ku jirto, wadatashi ku jiro, cid walba oo reer Garbaharey ah na waxaan rabnaa inay imaaddo oy xor u tahay inay imaaddo halkan. Waad ogtihiin aniga waa lay celceliyey, laakiin hadda kadib cidna lama celin doono. Qolihii celinaya xitaa waa fasaxan yihiin, way imaan karaan. Cid dambe oo marka ama helicopter ha soo raacda ama dhul ha soo martee, meel aan aeroboorkaan ahayn ka imaan doonto ma jirto gadaashay haddii.
Guddoomiyaha gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay maamulka Jubbaland ayaa dhowr mar laga celiyey garoonka diyaaradaha degmadaasi, waxaana u suurto gashay haatan inuu safar dhulka ku taga xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Muran xooggan ayaa ka taagan xaaladda gobolka Gedo, iyadoona xubno ka soo horjeeda guddoomiyaha gobolka ay ku sugan yihiin degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.